Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale shacab ku nool magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaha iyaga Khaalid Ilkacase ayaa warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Wafdigan oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ee gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaa magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka. Ugu horreyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, wafdiga uu hogaaminayo oo maanta socdaal ku yimid gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad, ku soo dhowow gogashaadii iyo deegaankaagii iyo gobolkii aada madaxda u ahayd. Annaga guud ahaan waa fiicannahay. Guud ahaan waxa Soomaaliya qabtaan dhinaceenna ka qabnaa, wax kale oo dhibaato ah oo gaar ahoo hadda annaga aan qabnaa ma jirto. Waxaan kaaga mahad celinaynaa safarka, mudane madaxweyne, adoo aad iyo aad u mahadsan, imaantinkaagana aan ku faraxsannahay. Waxaan kugu soo dhoweynayaa mikrofoonka si aad kelmaddaada u tiraahdo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa uu ku soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in maalinta birita ay imaan doonaan guddoomiyaasha labada baarlamaan ee dowladda federaalka ah iyo weliba dowladdaynu walaalahanahay ee Jabuuti, isla markaana uu kulamo kala duwan uu la qaadan doono labada guddoomiye baarlamaan ee dowladda federaalka iyo weliba Jabuuti. Sidoo kalena uu inta uu ku sugan yahay Beledweyn uu la kulmi doono qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Hiiraan.
Maanta socodkeennan magaalada Beledweyne oo ah caasimadda gobolka Hiiraan waa safar shaqo oo aan ugu nimid inaan dhowr arrimood oo muhiima aan ka amba qaadno. Waxaa noogu muhiimsan inaan u diyaar garowno wafdi heer saraa oo uu hogaaminayo afhayeenka baarlamaanka federaalka iyo wafdi muhiim oo isaguna ka socda dowladda Jabuuti baarlamaankeeda oo gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne booqasho ku imaan doona, inaan soo dhoweyntiisa inaan u diyaar garowno. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala markii wafdigaas ciraabtiisu ay dhinac nooga badato, waxaan howlgeli doonaa dhowr arrimood oo muhiimah oo mashaariic salka ku haya. Waxaa ugu muhiimsan mashruuca sal u dhigidda dakhliga Hirshabeelle, si aan muxuu ahay u gudanno ama aan ula nimaado qodobadii looga baahnaa mashruuca Bangiga Adduunka oo la yidhaha RCF 3, taasoo shaqaalaha dowladda mushaar lagu sii doono. Waxaa kaloo aan la wareegi doonaa insha Allahu tacaala daraasad Qaramada Midoobey ay ka sameeyeen airboortka Beledweyne oo ayaantaanba socotay, dhibaatada ee ka jirtana aada la socotaan, runtiina noqotay calaamad runtii aad loo dhibsado oo horumar la'aanta ka turjumaysa. Daraasaddaas waa soo dhammaatay.
Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa soo hadal qaaday xiritaanka waddada dheer ee xiriirisa Buulo Burtiya Beledweyn, waxaana uu sheegay in maamulkiisa uu ku dadaali doono sidii la isugu furi lahaa dhammaan waddooyinka kale xidhan ee degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan iyo weliba guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle degmooyinka uu ka kooban yahay.
Dabcan waxaa la socota inaan la kulanno qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, si aan u ogaano duruufaha jira iyo xaaladaha hadda lagu sugan yahay. Ugu dambeyn, waxaan kolley aan sii riixi doonaa oo aan sii wadi doonaa dadaalkii aan ugu jirnay in jidka la furo. Jidka furitaankiisu annaga nabar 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 ayuu nagu yahay. Inta jidkaasu furan yahayna howlaha kaloo aan qabanayna dhammaantood micno badan ma leh. Marka arrintaasna ciidamada qalabka sida iyo dhammaan qaybaha kala duwana bulshada iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale wadatashi ayaan ka yeelan doonaa.
Waa safarkii labaad ee madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku soo gaaro magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan tan iyo markii xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle loo doortay. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.